Waxaan arkay YouTube-keeda iyadoo ka xayeysiinaysa midkay dhali doonto, iyadoo sheegaysaan u jeeday midkii dhasho curadka ahayna ii bedela, iyadoo maanta dhahaysaan maqlay. Waxaa waa wax laga fiican yahaan leeyahay. Hooyo haddaa taa ilmahaaga isku wado, adaa dhalay. Da meeshaani da way kaa daba imaan si walbood u diido. Da-daan lama celi karo. Marmarka qaar waxaad arkaysaa naaga Soomaaliya oo da qaldan isku dhufsanaya oo ku dhahaya intaasaan jira, intaasan ku dhalay. Markaa 8 sano ayagoo jiray tagay ay ku leedahay cunug baan dhalay. Da qaldan bay ku dhufsatay. Haddaad adiga xisaabisid 8 sanay ku dhashaad is leedahay marka.
Ayo, ayo, asxaabta waan islaamino.
All of them in his pocket.
Waa lagaa qaada boqorka gambis, waa lagaa soo bareeyay hal mar adoo raali ah. Muudka noo gala.
Asxaabta waan islaami sadee maxaa?
Hawo ku soco. Waa lagaa qaada, soo dhawo.
Ayo.
Marka waxaan leeyahay gabadhaani, waxaan leeyahay ilmaheeda yeese kala hagran, ha sheegto sida ka soo socda ay noogu sheegtay dhali doonto, ha noogu sheegto kuweeda curad. Waxayna u tahay cuniga curad, waxay u tahay dhiirigelin asoo hooyadiis ku faanaysa markuu arko. Waxaan leeyahay Tirisha Baadiyaay, da-dan la moogaama haddaa nooshahay, walaal ku soco oo ilmahaaga noo soo bandhig, aan wada aragno. Anuu intaasaa uga baxaya.
Thank you, waa mahadsan tahay. Boqorka gambiskaa soo dhow.
Banay dadka waa lasoo noqon karaaye. Horta aad ayaan uga xum, horta way dhaaftay, maana dhegeysan codka maantana. Waxaan lahaa codka noodaanan dhegeysan intanadii gadaal ka imaatay.
Galmudug ee hoosa ku joogaya ayaana ii soo diriyaa hoos hadhow xaga kaasoo waaca insha Allah.
Na ayaana anigana keyga waa hayda hadda kahor balaaya iisoo dirtay geesaha.
Gabadha aliga dhex galo hal jeer.
Ii soo dir.
Gabadhan lama caanooyo, caay meesha ma loo soo saarin, cidna kama maseersano. Naag naag wax ma jirto, naag walba ilmo waa dhasha, naag kasta waa quruxsan tahay. Wacyigelina meeshaan la rabaa iyo dhiirigelin, inaa hooyooyinka dhiirigeliyo. Xumaan meeshaan ma ka jirto, ha isku qaldina, jaahilnimada joojiya Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naagta la yidhaahda gabar Galmudugey waa runtaa. Horta hooyo dhan oo Ilaahay wuxuu ka soo gooyey inkirtay, horta dhibaato yar uma haysato. Wixii ayadu samayn lahaydna way samaysay. Waxa meeshan loo in arrintan kale laga hadlana anigu aad u soo dhaweynaa, waayo waxa waaye dadkan kuwa hadda kuwii aan weli samayn inay kaga maaragtay ay ka foojignaadaan. Runtiina waxa waaye dadka waxay mar walba ilmaha waa run, waxaa dad meesha ka hadlaya ilmaha xaqa ilmaha qalad laga sameeya maaha. Cunug dhan oo aad dhashay Ilaahay kaa soo
Muudka gala dadka muudka gala, hoosaa loo dejinaa, muudka gala please.
Caasiwaaldeen waa ilmaha maanta markuu yarigu kuu baahan yahayna waad inkiraysaa. Wallahi aaday ii taabatay because annaga waqtigaan jirnay waalideenta carruurta tuuraya oo soo xumeynayay
Ayaan waaye ayaan waaye ku soco haye.
Oo social media hadduu jir lahay maanta wax badan naga caawin lahay. Caruurta maanta la dhahay caas waaldeen waaye, saan waaye. Shalay waalidkaas wuxuu soo sameeyey oo ku soo sameeyey maanta lama arkay, laakiin maanta aada ugu faraxsanaa social media inuu joogo. Tirisha Baadiina caruurteeda way fiirinayaan, ma fahantay? Waxay ku sameysane way arkayaan. Is not good. Markay duqoodana kan anfacaya kan tuuray ay tuurtay ee inkirtay aa berrita anfacaya. Waaba saasba, waa lagaa goynayaa. Ka adiga ku caasisa berri aa adigana u baahanaysa, aa hoos tagaysaa. Mana ku raacsani hooyo ilmaheeda inkiraysa. Maanta cunugaad markuu yaryahay maanta uu kuu baahan yahay. Maanta wanaag ka diyaarso, ku rafaad, ku silac. Hooyooyinka maanta diifka leh oo si fiican u labisneen oo rafaadsan oo bahdilan, waxay u bahdilan yihiin caruurtooda maanta qurux badan, caruurtooday ku rafaadaya, caruurtooday maanta u huraayaan. Laakiin cijii dheerdheer soo xiro, social media ka naqlay, baq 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 baq. Hooyo walba ilmaheeda ninka ha kusoo tuurto, berrina ha soo ooysaa, tiraad ilmaheyga caasi waaye, wax ima siiyo, bal eega kan yaala caasi waaldeen caasi. Adinkaa caruurta shalay ku caasiseen, caasi waaldeen wuu jiraa maanta. Adinkaa caasi waaldeen eh, tomorrow caruurtaa soo badanaysiin, berri waa calaacalaysiin. Marka aniga waxaa idin dhihi lahay maanta ha qurux badnaani. Maanta cunka haddaa dhashay qurux iska ilow, ciji xiro iska ilow, naagahan quruxda badan waqtigooda maraya iska ilow. Maanta cunugaada qurux badsanaa, cunugaada ku dadaa, mustaqbalkaada waa baaba'ay. 30 jiraa tahay Tirisha Baadii, 30 hadday ka yareen way ka weyn tahay. You don't need inaad qurux badnaato. You need cunugaada inaad ku dagaaltantay inuu injineer kuu noqdo, inuu maanta xaafid Qur'aan kuu noqdo, diinta Islaamka aa ka dhistay oo diin walba aa ka dhistay, xifrad walba aa ka dhistay, oo cunug akhlaaqle aa kasoo saartay. Iska duruufanaasnaa. Shalay markay social media soo dhigayso way duruufsaneed. Qurux quruxda iyo dhadhalaalkan we don't need, makuu baahno, makuu baahno. Ilmahaadaa rafaadsan, ilmahaadaa bahdilan, ilmahaadaa ka inkiroosa. Cunugaana busiya qaaliya usoo gada, asaas oo jijijijiide aabihii sawira ogsa sawirada iyo waxaa waxba anaga ma nooga taraysa. Ciil baa u xanaaqayna. Maanta joog lahaa fiic camal u rifi lahaa inaan rifo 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 aan hooyadood sawirada inaan ka qaado u carruurta u diri lahay. Atrisha Baadi waa caaswaaldeen, caaswaaldeen number una, number three.
Way naagtaasiito dhagaxa lagu dilo, dhagaxa lagu dilo. Naag walbo iyada keligeed maa, 100 naagaan arkay oo ilmo yar iska dhigayso oo la dhahaa social media ilmahay wada leeyihiin oo ilmahooda soo wada deeriyeen oo ilmahooda diifka naa ilmahaada usoo labisay. Ilmahaada waxaa u labistaa sida boqortooyo ee cunugaada oo qur-aan akrinaya meesha soo dhig. Ilmo waaweyn qabtaa asagoo qur-aan akrinaya inaa ku fahanti waayo oo usoo labis oo ciidda xataa u tag, ciidda xataa u tag. What the fuck is mother is this days? Wallahi nowadays hooyo ma jirto, hooyo ma jirto. Waa xanaaqsanaya maanta, waa ii salaama, mac salaama.
Bismillah, bal waxa naga dili hala dila ah. We are not killer, my friend. Mida kale, abaraale wax yar ku darsana. Hooyo kasta iyadoo qurux badan, hooyadu qurux badanaa ilmo qurxiso. Waxa is qurxin maaha. Hooyadu qurux, adoo qurux badanaa ilmahaagana qurxin kartaa. You have to be in a healthy noqotid, qurux badnaatid, sharaf yeelatid, ilmahaagana sidoo kale aa u samaysid. Ku soco.
Okay, hal mar codsi aan wataa Regina.
Iska joog. Wax walba qof adduunka waxaa jooga ilmahaaga ka horeeya, waa inaad ilmahaaga wax walba ka hormariso, ma fahante? Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, dumarka caruuraha dhalay, nimanka yaryar guursanaya, caruurtiina ku faana. Waanay ahay gurigiina fadhiya de, waa guursanina. Waa maxay? Ilmahayga horena waan qarinaya, kii dambena waan sidsidaya. Damiirkaasi muxuu yahay? Taasi damiir maaha, walaalo. Waan salaamay.
Thank you, waa mahadsantaha abbaay macaanta. Haba hibo maad qofkii hadda hadlaa?
Haa baay, haa, waan ka dhacay.
Ha, okay. Gabadhan gabadhay ugu qoran tahay Jubba, ku socobaa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, kaas ahaan gabadha life kale waan salaamayaa.
Ku socobaa.
Salaan kadib, horta waxaan rabaa inaan idinka saxo, gabadha caruurteeda lama joogaan Malaysia, waxay joogaan Nairobi. Inta aan aniga aan ka ogahay. Dee qarintana haddii waxaan u malaynay in un inay social mediaha keentay ay rabin oo sida kale ay maaragtay ay oola socoto oo ay la xiriirto oo muxuu ahay ay iyada bisho. Caruurta hooyadeeda haysata Nairobi ayna joogaan, meesha ay joogaan Malaysia gudaheeda ma aha, ma garatay?
Haye, ku soco.
Marka kolley hadii waa hooye, waa waxaa laga yaabaa inay isleedahay adiga iyo ninkan iyo wixii uu dhalaa ku jirtiin social media, kuwa kalena ha iska keenin inay isleedahay. Waxaa laga yaabaa inay ninkii dhalaba uu xoog kaga qaatay markii hore oo ilmo xoog kaga maqan bay ay ahaayeen. Marka wax badan ha loo cudur daaro, idinkana aad ha usii kala jiidinaynin ayadana.
Maya, habar yar la iskuma haysto, habar yar la iskuma haysto, laakiin ilmahan waxay leedahay walici waa ilmihii waa waxay leedahay ilmahan uurkan weligay ma arkin.
Waxaas fiyuusaa lagu raadinaa macaanta, Fiyuus waxaas biilkoodii noloshoodii oo dhan aa ku xiran.
Haa, midda kalena abaay markii la wareysto calashaan gabadha fiira abaay.
Hal mar aa idinka dhex galo.
Hal mar sug. Ibtisaamay, ibtisaamay, sug. Maadaama walaalay qof weyn aad tahay, markaad ilmahana ku fahamtid, ilmihii kalena ay rooroo yihiin oo ilmihiina aada sheegayn, hooyo caanana aad tahay, ilmahaas maxay dareemi karaan? Maxayse jecel naceeb hooyadaas u qaadi karaa?
Faan faankiya faankiyaaba horta
Muhiimad inta waxaa la dhahayo ee baadiyo wax la rabo ma.
Faankiyaaba macaanta waxa uu noqday mataqaanaa dadkan especially reer Malaysia YouTube-kaasay irsaaqad ka raadiyaan, noloshay ka raadiyaan, ninkii iyo naagta isqabo iyo kulli nin iyo saaxiib been ah, nin iyo naag. Waa aragtay rafaadka haysto, waa aragteen dadkaas noloshay ka raadinayaan. Waxaan waan walaacay, uuraa noqday, waan kane, waan dhalay, umula ahay, isbitaalkan ku jira, naag foolnayso camera lagu haayo, waxaan fiicneen oo badan ay soo gudbiyaan. Waxaasna waxaa u geynayso danti iyo duruuf iyo noloshiyaa laga raadinayaa. Wax macnaha nolol quruxdeeda lasoo bandhigayo ma jirto. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas inay iyada laftigeed ay qadadii iyo quraacdii cashada si toosa u helin because of maradii ee YouTube-ka la hor fadhiisan lahayd, kaamirada iyo jaajarka ay inta badan 80% ay ka fikiraan. Muxuu ahay noloshaa ku adag dadka wax badan. Wallahi abaa cudurdaaro badanaa iska jiro. Muxuu ahaay?
Abaa fiiri, su'aalaha ku weydiiye day. Abaa macaanta, laba cunug Malaysia u joogaa, beenta iska dhaaf. Nairobidaada ma aqaan, ilmeheeda halkaana degiin, Maleeshiyana degan yihiin. Maxaa kaa qaldanaaday?
Ani abaay been ha sheegaysaa, ha idhihiin horta bal.
Abaay, meesha caay ma taalo boqorada.
Dhaxadiina waxaa ogtaa laga hadlaa, ma ogi waxaad ogeyn lagama hadla de.
Ani intaan ka ogahayaa ku dhahay Hadalkayga waan kugu hormariyay.
Maxaa kaa qaldan macnaha?
Waxaan ku dhahay inta aan ka ogahay caruurta Nairobi ay joogaan.
Buudka gala horta boqorada.
Halkaanay degan.